Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa aragtida Israa'iisha weyn. Waxaa la sheegayaa inay tahay mid soo taxnayd muddo dheer, islamarkaasna tanii markii la aas-aasay nidaamka Israa'iil 1948-dii in arrintaasi ay ahayd mid maskaxda kaga jirtay hogaamiyaashii isaga kala dambeeyey ee Israa'iil. Haatan xukuumadda Netanyahu oo hogaaminayo oo ay ku jiraan wasiirro mayal adag ayaa waxaa la sheegaya inay ka guuxayso aragtida ah Israa'iisha weyn oo aan ku koobnayn oo keliya dhulalkii Falastiiniyiinta ee la kala qaybiyey 1948-dii markaasi oo Israa'iil la asaasay. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirro kale oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu iyo siyaasiyiin kale ayaa waxaa la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan qorshaha ballaaran ee Israa'iil lagu ballaarinayo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan isagoo ka hadlaya aragtidaas wuxuu sheegay in Falastiin ama Gaza ay u tahay derbi ama xuduud dunida Muslimka iyo Turkiga. Haddaba duulaankan iminka Israa'iil ay ka bilowday waddanka Lubnaan iyo dagaalka ka socda marinka Gaza ma wuxuu xudun u yahay aragtida isballaarinta Israa'iil ay wado, oo haddii sida damacooda uu yahay uu hirgalo ilaa iyo Sacuudiga tegi karta? Warbixin dheer oo amuurtan laga qoray, gaar ahaan telefishinka TRT la yirahdo laga leeyahay waddanka Turkiga uu ka diyaariyey, ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaana ku eegi doonaa aragtidan sida Israa'iil ay u waddo, ujeeddooyinka laga leeyahay, taariikhda ka dambaysa arrintan intii ay soo taxnayd iyo hamigaasi ku jira Israa'iil ee ku aadan in qadiirada la ballaariyo. Qodobkaas ayaynu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow waxa maqaalkan lagu bilaabay iyo xogtan hordhac waxa looga dhigay.
Dagaalkan Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan iyo bayaanada ka soo baxaya mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil oo ay ku jiraan wasiirada ayaa waxa uu kiciyey hadallo laisla dhex maraya oo ah fikirka la xiriira Israa'iil weyn oo dhowr dal oo kale isku ballaarin doonta. Ra'yigaasi wuxuu ahaa mid waagiisa hore kooban, laakiin hadda waxa u muuqdaa in ay siyaasiyiinta midigta fog ah ay aad dabada oga riixayaan fikirkan ah Israa'iil ballaaran ama Israa'iisha weyn. Ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu yahay Israa'iil in ay rabto inay isku ballaariso dhulka u dhexeeya webiga Niilka iyo webiga kale Euphrates la yidhaahdo, dhulkaasoo ka kooban qeybo ka mid a Masar, Lubnaan, Jordan ama Urdun iyo meelo kasii fogfog. Waxaana la sheegayaa in lagu gacan seerayo oo laleeyahay waa ra'yi iska mala awaal ah. Waxaana muuqata in ra'yigaasi taariikh ahaan uu ka soo bilowday In qalab ahaan loo isticmaalayo Israa'iil ka dhan ah iyo dadka saaminimada neceb, waxaana loogu talagalay in Israa'iil joogitaankeeda Bariga Dhexe lagu marin habaabiyo. Gabar aqoon-yahana oo la yidhaahdo Ekaterina Motoy oo ka tirsan maxadka daraasaadka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee magaciisa marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo MP ayaa waxay ku doodeysaa in fikirka Israa'iil riixaysa uu yahay mid meel ka dhaca, gaar ahaan marka ay dagaalka lugta ku gashay waddanka Lubnaan, kaasoo loo arko inuu qeyb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo la jaan qaadaysa fikirka ah Israa'iisha weyn ama Israa'iil la ballaarinayo marka la fiiriyo siyaasadda ka socota gobolka Ashiyada Galbeed ee loo yaqaano Bariga Dhexe, kana soo bilaabatay qarnigii 20aad bilowgiisa, ayaa hadda waxaad moodaa in xoog lagu qabsanayo Lubnaan, taasoo loo turjumayo in ay qayb ka tahay meelmarinta qorshaha Israa'iil weyn, sida ay ku doodeyso Motoy oo ah gabadhan khabiiradda ah, halka Netanyahu xukuumaddiisa aynan si toosa hoosta uga riixayn ama si toosa u sheegayn ajendaha. Motoy ayaa waxay tilmaamaysaa in ay is soo tarayso in wadamada deriska ah dhulkooda loo haqaltaagayo, fikirkana uu yahay isballaarin dadban.
Waa garta, waayahay. Wasiirada xukuumadda Netanyahu ku jira mid ka mid ayaa dhowaan hadal jeediyey, hadalkaasina wuxuu shaki geliyey qarannimada waddanka Lubnaan. Bal warkaas inoo faahfaahi.
Doodan la xiriirta Lubnaan iyo madax banaanida waddanka Lubnaan ayaa dardar gashay. Lubnaan ayaa waxa ay leedahay baa la yidhi calan, sidoo kale waxa ay leedahay hay-ado siyaasadeed, hase ahaatee marka la qeexayo dowladnimo ma buuxinayso, ayuu qoray wasiirka qurba joogta, wuxuuna ku qoray bartiisa X. Wasiirkan waxaa la yidhahdaa Amichai Chikli, waxa uuna tilmaamay in Israa'iil ay u baahan tahay inay xisaabaadkooda dib ugu noqoto marka ay timaado xuduudkeeda meesha uu noqonayo, wuxuuna ku baaqay in xuduudkeeda xataa uu geli karo waxa uu ku sheegay dowladda Lubnaan. Hadalkan ka soo yeeray wasiirkaasi Chikli ayaa waxaa sidoo kale laga soo xigtay inuu Syria iyo Ciraaq oo kale sidoo kale ku sheegay inay dowladnimada buuxinaynin, wuxuuna sarbeebay in Israa'iil ay beddesho aragtida ay ka qabto xuduudada iyo xuduudada ay leedahay waxa uu ku tilmaamay dowladaha dariska ah, isaga oo aan wax cambaareyna kala kulmin wadamada reer galbeedka. Ayaa Chikli waxa uu hadalkan u jeediyey Israa'iil ay dhexdeeda ka socota dood ah in Lubnaan xataa ay qayb ka tahay Israa'iil. Waxaana aragtidaasi sidoo kale sii ballaariyey Suuriya iyo Ciraaq ayaa iyaga laftirkooda waxaa leeyahay qeexitaanka dowladnimo uma qalmaan, waxaana la tilmaamayaa wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee adduunka, xuduudadii gobolka Bariga Dhexe oo ay dowladda Britain iyo Faransiiska shirkii ay yeesheen ay ku sameeyeen ayaa hadda waxaa leeyahay ma aha mid saameyn leh. Marka waxaa moodaa inay Israa'iil durugsanayso khadkeeda.
Waa garta, waaya, waanu imaan doonaa arrinkan, fikirkan meeshuu ka yimi sideedaba. Marka maxaa loola jeedaa Israa'iisha weyn? Daawadayaashan haddaynu tusno qariiradan waan sharixi karnaa. Bal arrinkan inooga warran, Maxamed.
Fikirka ah Israa'iisha weyn waxa uu dood badan oo ballaarin ka dhaxaya mujtamaca Israa'iil. Kuwa xagjirka ah siyaasadooda midig tahay qaar ka mida waxay aaminsan yihiin, ayagoo soo xiganaya kutubadooda, in Israa'iil ay loo qeexay in ay leeyihiin dhul ballaaran oo Bariga Dhexe ku yaala, dhulkaasoo ay tahay Israa'iil inay siyaasadeeda ku ballaariso. Xukuumadda Netanyahu tallaabooyinkeeda iyo doodda ay wadaan wasiiradeeda ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ay rabaan in ay isballaariyaan, hase ahaatee waxaad moodaa In lagu sheegayo inay tahay arrintani mid aanan dad badan u cuntamayn, laakiin marka la fiiriyo in ay meesha ka maqan tahay fikirka Israa'iil ee istiraatiijiyadan la xiriirta, waxaa lagu doodayaa colaadda ka socota Gaza iyo Lubnaan iyo fikirka ah Israa'iil ballaaran waxay u muuqataa inay dib usoo noolaanayso mabda'a ah in su-aashaasi aynan dad badan la dhacsanayn marka la fiiriyo qariidada iyo juqraafi ahaan dhulka ay Israa'iil hadda degan tahay iyo dalalka xuduudka la ah. Bishii lasoo dhaafay, wargeyska afka dheer ee Israa'iil kasoo baxa ee la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa waxa uu soo saaray maqaal uu cinwaankiis ka dhigay "Lubnaan ma waxay qayb ka tahay dhulka dadka Yuhuudda ah Ilaahay ka ballan qaaday?" Maqaalkaasi ayaa isla markiiba la tirtiray, waxaana muuqata in uu daaran yahay ra'yiga meeshan ka jiray ah Israa'iil inay isballaarinayso.
Waa garta. Sideeda maxay ku salaysan tahay aragtida ah Israa'iil weyn ama Israa'iisha weyn? Aragtidaas maxay ku salaysan tahay?
Aragtidani ayaa waxa ay daaran tahay kutubo hore oo qadiima ay dadka Yuhuudda haystaan iyo isbedelada casriga ee siyaasadda isbedelaya ee kasoo baxay, awoodda ballaaran ay dadka Sahyuuniyadda aaminsan ay heleen. Nin ka mida dadka aas aasay fikirkan ama dhaqdhaqaaqan Sahyuuniyadda oo la yidhaahdo Theodor Herzl ayaa waxaa u muuqatay in xukuumadda Israa'iil laga aas aaso bariga dhexe. Fikirkaasi ayaa waxa uu helay taageero ballaaran, kadibna waxaa lagu dhawaaqay aragtida la yidhaahdo ama qaraarka la yidhaahdo Balfour 1917-kii, oo qaraarkaasi lagu soo saaray in hogaamiyaasha Sahyuuniyadda ay cadaadis saaraan siyaasiyiintii markaas jirtay, ka jirtay weliba gaar ahaan waddanka Ingiriiska, dhulkii laga ballan qaaday Falastiin in loo soo gacangeliyo. Herzl asaga laftirkiisa ayaa waxa uu soo xiganayay kutubta qadiimka ah Israa'iil ay leeyihiin, wuxuuna xuduudka ku sheegay in sida buwaagtaasi ku xusan uu ka soo bilaabanayo Masar deegaano ka mid ah, tegaynaya webiga Euphrates la yidhaahdo ee kala qaybiya Ciraaq iyo Suuriya. Waa dhul aad u ballaaran. Dhulkaasi hadda waxaa ku jira dalalka Masar, ama hadda waxaa degan dalalka Masar, Lubnaan, Jordan ama Urdun, Suuriya iyo Ciraaq. 30kii sano ee ugu dambeysay wixii ka dambeeyey fikirkaasi lagu aas-aasay Israa'iil Balfour, waxaa dhacay xasuuqii Jarmalka u geystay Israa'iiliyiinta ee Holocaustiga loo yaqaano. UN-ka ayaa waxa ay kala qaybisay qorshe kala qaybina oo dhulka Falastiin loogu kala qaybinayo Carabta iyo Yuhuudda ayaa meel maray, waxayna aas aas u noqotay hogaamiyaashii Sahyuuniyadda in ay sheegtaan 1948-dii xukuumadda ay Israa'iil leeyihiin. Wixii markaas ka dambeysay, Israa'iil ayaa dhulka xoogga looga haysto Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, Gaza iyo bariga Qudus iyo buuraha Golan kulligood ayaa waxa ay buuxiyeen, lagu buuxsaday doodii ahayd in dowladda casriga ee Israa'iil ay sii wado inay sii ballaariso dhulkeeda oo xuduudadii qadiimka ahaa ay gaarsiiso. Arrintaasna waxay noqotay dood dadka qaarkii ay taageero u fidiyaan fikirkaas isballaarinta ah. Markii hore mid jira ma ahayn sida ay ku doodeyso gabadhan la yidhaahdo Matoy. Hase ahaatee, waxaa muuqata Israa'iil inay u muuqato in ay daba socoto nidaam miriqsan oo ay si tartiib tartiiba isu ballaarinayso.
Waa garta, waaya. Marka laga tago dhacdooyinkaas taariikhiga ah oo ay soo tixraacayaan Yuhuuddu, waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowaan inuu soo bandhigay qariirad muran iyo dood badan dhalisay. Arrinkaas inooga waran.
Bishii hadda lasoo dhaafay, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, oo ah wasaarihii ugu cimriga ugu waktiga dheeraa taariikhda Israa'iil, ayaa waxa uu Soo hordhigay hadal uu ka jeedinayay Qaramada Midoobey qariidad uu ku sheegayo Falastiin dhulkeeda in uu muujinayo qariidadu asaga samaystay, wuxuuna cambaareynayey hay-adaha caalamiga ah in ay waxa ay sameynayaan ay xadgudub tahay. Hadalkiisa ayaa aad loogu dhaleeceynayay Qaramada Midoobay oo ah hay-addii aas aastay ama gacanta ka geysatay in la aas aaso waxa maanta loo yaqaano Israa'iil. Tillaabooyinka militariga Israa'iil oo ay ka mid tahay in ay ku dhawaaqeen howlgallo xadidan iyo bartilmaameed xadidan weeraradan ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan ayaa hadda waxay sii kicisay dooda ah in laga yaabo in Israa'iil siyaasaddii ay u hanqaltaagaysay isballaarinta ahayd in hawsha hadda ay wado ay la jaan qaadayso Israa'iisha weyn. Hadalladan soo baxay oo dhanna waxa ay tilmaamayaan ku talagalka ah in dhul Carbeed oo badan in ay Israa'iil ay la wareegto iyadoo kaashanaysa ciidamadeeda. Waxaana muuqata wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda inay hawshaas bilaabatay. Waxaana gabadhan khabiiradda ay aaminsan tahay muhiimadda Israa'iil ay u leedahay koonfurta Lubnaan in ay qayb ka tahay Israa'iisha ballaaran iyo in hoos loo dhigo awoodda Iiraan gobolka si xukuumadda Iiraan ee Islaamiga ah awoodda looga tuuro. Waxaasoo dhanna waxay u muuqataa in ay tahay in lagu gogol xaarayo sidii Israa'iil ay ku qabsan lahayd Lubnaan, ayay sheegaysaa gabadhan khabiiradda ee Motoy la yidhahdo. Waxaa sidoo kale sheegayaa waxaa is soo taraya siyaasiyiinta midigta ah ee hadda awoodda gacanta ay ugu jirto ayaa iyaguna waxa ay daba socdaan oo baaritaan ku wadaan fikirka ah inay dhul ballaaran sii helaan. Waxaan moodaa in xuduudkii 1948dii dhul kasii ballaaran ay u hanqaltaagayaan. Waxaana muuqata in sawirka meesha kasoo muuqda uu yahay mid aada u foolxun, sida uu ku doodayo Antony Lewiston oo ah suxufi madax bannaan islamarkaana qoray buugga ah Falastiin ma shaybaarba, sidee Israa'iil teknolojiyadeeda ee dhul isku ballaarinta ah ay ugu ballaarinaysaa meelo kale oo caalam ka mid ah. Falastiin ayaa culayska inta badan ku dhacay marka la fiiriyo awoodda ay u sheeganayaan siyaasiyiinta xagjirka ah iyo fursadaha la rabo in lagu ballaariyo Israa'iil Lubnaan iyo Suuriya iyo meelo ka fogfog. Waxaana muuqata sida khabiirkan hadalka uu sheegayo in arrintaasi hadda waxa dhulka laga arkayaa ay la jaan qaadayso fikirkaas isaga ah.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka ra-iisul wasaaraha marka laga tago, wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich isaga laftigiisa hadal wuxuu jeediyey dood badan dhaliyey dhowaan. Daawadayaasha u sharax hadalkaasi iyo waxa uu ula jeeday.
Hay-ad la yiraahdo Nabad Hadda Ha La Gaaro oo Peace Now afka Ingiriiska lagu yiraahdo ayaa waxa ay si qarsoodiya u soo saartay cod laga duubay wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo meel shir ah hadal ka jeedinaya una jeedinaya wadaadada Yahuudda. Waxaana muuqata inuu bilowday olole looga digayo inaan laga baaqsan karin in isbeddel lagu sameeyo dhulka Daanta Galbeed loo yaqaano oo hadda ay noqoto mid gacanta loo soo geliyo lalana wareego, maadaama hadda maamulka ka jira uuna ahayn mid aada u buuran. Hay-addani samafalka ah ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay ansixinayso in dhul ballaaran oo ka mida Daanta Galbeed tartiib tartiib muddo dheer loogu durkayey. Sanadkii lasoo dhaafay hadal uu ka jeediyey Smotrich magaalada Paris oo madax u ah xisbiga xagjirka ah ururka diinta Yuhuudda ay leeyihiin ayaa maab soo bixiyey ama qariirad tusay Daanta Galbeed iyo qaybo kamida Jordan sida ay qayb oga noqonayaan Israa'iil. Taana waxaa cambaarin weyn kasoo jeediyey wadanka Jordan. Waxaana muuqata bishii Juun mar kale in askari Israa'iili ah oo uu soo samaystay bilad Ka samaysan maro oo dharkiisa ku dhegan oo uu ku muujinayo dhulka ballaaran ee Israa'iil oo ay ka mid yihiin deegaano badan oo hadda maanta dhul Carbeeda. Hogaamiyaasha Yuhuudda deegaanada loo sameeyey nin ka tirsan oo la yidhaha Daniel West, oo ka mid ah dadka hogaamiya dadka xagjirka ah, ayaa muddo dheer waxa uu ku doodayey in deegaano lagu ballaariyo Daanta Galbeed, lana jaan qaado fikirka ah in Israa'iil la ballaariyo ama Israa'iisha weyn. Waxaana muuqata in dadkaasi deegaano looga samayn doono hadda marinka Gaza, marinka Khasana ay maamuli doonaan, sida West uu khudbadiisa ku sheegay oo lagu soo xigtay warar ay ka sameeyeen suxufiyiin ajnabi ah.
Waa garta, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashoonu mahadsan yihiin. Taas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.